Isbahaysigani cusub ee Kenya Kwanza ayaa waxa ay markii ugu horeysay Sabtidii gelinkii dambe ay soo gaareen magaaladani Mombasa.
Ruto adaa iska leh. Ruto adaa iska leh. Dowlad adaa iska leh. Ruto adaa iska leh. Dowlad adaa iska leh. Ibraahim adaa.
Halkani waa fagaaraha Tononoka ee magaaladani Mombasa bartamaheeda ku yaal. Isbahaysigan ay horkacayeen madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, hogaamiyaha xisbiga ANC Musalia Mudavadi iyo hogaamiyaha xisbiga Ford Kenya Moses Wetangula ayaa kumanaan qof oo halkan isugu soo baxay kula hadlay. In ka badan 10 xildhibaan oo kasoo jeeda gobolkan xeebta ayaa ku heliyey isbahaysigani Kenya Kwanza booqashadan ay kusoo gabagabeeyeen magaaladani Mombasa.
Kwa sababu mmekuja hapa kwa wingi, kwa sababu safari hii tunatembea na watu wa Mombasa, kwa sababu tunataka kutengeneza Kenya moja, na sisi wote tumekubaliana ya kwamba Kenya itakuwa Kenya Kwanza. Watu wa Mombasa tuko pamoja? Mombasa tuko pamoja? Ndio mimi nimekuja hapa na ndugu zetu hawa. Munaona Mheshimiwa Musalia Mudavadi yuko hapa, Mheshimiwa Weta yuko hapa, Rigathi Gachagua yuko hapa, Muthama yuko hapa, Alice Wahome yuko hapa, shangazi wa taifa Aisha Jumwa yuko hapa. Ndugu zetu wote kutoka sehemu zote za Kenya tumekuja pamoja.
Arrimaha ugu waaweyn ee kala hadleen dadka reer Mombasa ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha dhaqaalaha, soo celinta dekedda Mombasa iyo weliba nooleynta dhaqaalaha gobolkan, shaqo oo abuuridda dhalinyarada iyo arrimo kaloo la xiriira dhinaca dhaqaalaha.
Tunataka tumuulize Uhuru Muigai Kenyatta, wewe tunataka sisi wa Pwani utuelezee ni kwa nini ulileta SGR hapa badala ya kuboresha uchumi ukaua wa Pwani.
Sisi sote tunalenga mambo ya kuinua Wakenya kutoka kwa hali ya ufukara ili waende juu. Basi hakuna haja tutembee njia tofauti, wacha tuje pamoja, tushikanishe nguvu zetu, tushinde ushindi tarehe 9 mwezi wa 8 kwa raundi ya kwanza.
Haya, tunafurahia vijana wengi sana wamefurika.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulankan ayaa waxay inoo muujiyeen dareenkooda.
Halkan waxaan taageersanahay oo iskugu soo baxnay maanta Kenya Kwanza UDA, taageero aan u nahay haddaan nahay Soomaalida ku nool Mombasa, especially Tononoka. Waxaan aad ugu mahadinaynaa dhammaan madaxda meel kastay joogaan. Waxaana leenahay doorashada ha ku dhammaata nabad iyo caano iyo bashbash iyo barwaaqo. Ma rabno doorasho fidno ah. Insha Allah doorashada waxaan ka sugaynaa madaxweyne nabad ku dhasha inuu noo noqdo madaxweynaheenna, inuu noo noqdo Ruto insha Allah. Waxaan kale halkan ka taageeraynaa wiilkeena Ibrahim Dube.
Rahmatullahi wa barakat. Sisi kama wananchi ya Mombasa, kituo ya Tononoka na grupu ya Wasomali, sisi tunakaribisha president yetu William Samoei Ruto.
Kenya Kwanza ayaa kulankoodii ugu horreeyey ku qabsaday fagaaraha Tononoka ee magaalada Mombasa, iyadoona kulankan uu ahaa kulan ay dad aad u badan ka soo qayb galeen. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, fagaaraha Tononoka, magaala xeebeedda Mombasa.